Mid ka mid ah salaadiinta beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey isla gobolkaasi. Waryaheenna Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
2 sano kadib waxaa warbaahinta ka soo muuqday Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha dega gobolkani Awdal. Salaanta iyo socodka suldaanka ayaa markiiba waxa uu indhaha saaray shacabweynaha dega degmada Dila ee gobolkani Awdal, iyadoo goobtaasna ay noqotay goob alalaaska iyo mushxaradu kor u baxayo, islamarkaana aysan goobta ka maqnayn caleemo qoyan oy lulayeen dadkii diyaarka u ahaa soo dhoweynta suldaanka. Salaadiinta dhaqanka, coqaasha, waxgaradka, aqoonyaanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa ka mid ahaa dadkii suldaanka soo dhoweynta kaga hortegay degmada Dila oo 28 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Boorama ee iyadu xarunta u ah gobolka Awdal. Markii uu suldaanku soo caga dhigtay degmadaas ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan coqaasha gobolka Awdal iyo weliba Suldaan Xasan Xadi Ibaade.
Anoo ku hadlaya afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil, guddoomiyihii oo garabka kaa fadhiya bidix, guddoomiye ku-xigeenkii oo garabka midigee fadhiya, annaga afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil baan ku hadlayaa. Waxaan kugu salaamayaa afka guddida fulinta beelaha Makaahil, guddoomiye mudane Suldaan Saleebaan. Waan ku tabaynay, suldaankii ugu weynaa waxaa tahay salaadiinta Gadabuursi. Halkanna horta guddoomiyuhu guddiga Makaahil wuxuu ku dhawaaqay inuu suldaankii beelaha Makaahilu yahay. Suldaan Maxamed oo dhankan iga fadhiyaana wuxuu yidhi suldaankii beelaha Gadabuursi cid kaa daaweyne ma jirto, waxa weeye cid kaa khibrad badanina ma jirto.
Suldaan Saleebaan, suldaan, waan ku tabaynay. Kol haddaad timiday tala khayr ku dhammaatiyo waa tusaale habboone. Suldaan, toobiye khayr leh, garabkaagaan taagannahaye, talada beesha hoggaami.
Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi yahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow.
Haddaannu nahay beelaha Samaroon ama Gadabuursi ama Makaahil, aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Maanta waa goor gaaban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa maalin Isniina, bishuna waxaan u malanayaa 11 Ingiriisida. Waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil. Soo dhowow baan ku leenahay. Dee gelli baan ku tabayno, haddaa kaloo meel kale aad naga joogtayoo haddana waar Suldaan Saleemaan taasaan ku haynay. Haddaad saaka simiday waxaan ku leenahay asalaamu calaykum, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Tolku wuu ku tabayey, wuu kuu baahnaa, howladii way qaawanayd. Soo dhowow, saaxiibbada u kaalay, dadkaaga u kaalay, carruurtaada u kaalay, dabadeedna u tali oo la tasho, u tali oo la tasho.
Dadweyne tiro badan oo ay gelbinayaan gawaadhi Boorama ka tagtay ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, kaas oo sannadihii ugu dambeeyey ku noolaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Imaanshaha suldaanka ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli doorashooyin loo diyaargaloobayo ay shacabka reer Awdal baahi u qabaan inuu suldaanku majaraha u qabto hogaaminta beelaha gobolka Awdal si marxaladda siyaasadeed ee Somaliland wajahi doonto looga gudbo. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa ah isagu suldaan ku xeeldheer hogaaminta iyo hagista ummad meel ku nool, isagoo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciilna ka mid ahaa salaadiintii talinaysay 50kii sanne ee ugu dambeeyey. Suldaanka oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey shacab weynihii ku soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal, waxuuna sida dharaarta u iftiimiyey in laga bilaabo maanta uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waa idin mahadnaqayaa soo dhowaynta aad soo dhowayseen. Waa dadkaygii, waa dadkaan u telinayey, waa dadkaan 50 sano u soo telinayey, 50. Suldaanka Gadabuursi waa aniga weeye. Ama ha sii jeeda ama ha soo jeedo, anaa u suldaana Gadabuursi, ama jilib haa, anaa u suldaana.
Xisbiga kaad hayseen unbana nahay. Markhaatiyadii waa suldaamadan hareeraha inaga. Xisbigaad ku tashateen ayaan anna ku tashaday. Kan Axmed Cali xagga suldaannimada waa ka agoon baa leeyahay. Agoon maaha, aabbihii waa kan xagga suldaamo adeeradiioo tobanana waan ku oga. Suldaamo adeeradiiya oo tobanana waanu haya, waana ku mahadsan yihin.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka jawaabay hadalla sannadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo ku aadanaa hogaaminta sandalada dhaqanka ee beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal.
Aan ka hadla suldaan guud baa la sheeg sheegay oon maqla. Horta sidee lagu noqdaa yaa isweydiisla? Waa in la garanayo sida lagu noqdo. Aniga caleen Gadabuursi baa saaran, sidaan ku noqday waa cid Gadabuursiyohooni caleen saarin ma jirto.
Kastaba ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ka mid noqonaysa soo dhoweynihii ugu cuslaa ee soo mara deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, degmada Dila ee gobolka Awdal.